الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Liannahu yuxaaribu fiihi shaytaan, waa goob dagaal lagula galo shaydaan. Sax maaha? Mixraabku waxaa laga keenay min alxarb, waa dagaal weeyaan. Adiga iyo shaydaan siraac iyo dagaal baa rabaa inuu galo, inuu ka dhexeeyo meesha, uusan kaa saadcaalayn, uusan salaada kaa qaadan. Saa darteeda qofku markuu salaada galayo, waxyaalaha u keeno shaydaanku keeno dhammaantu waa inaad tuurtid. Waxaa ka mid a marka waxaan idhi annadaru ilaa mawdici sujuud, meesha qofka uu ku sujuudayo inuu had ya jeer fiiriyaahi waa waxyaala uu kaalmaynaya, ama meesha uu eegaa qofku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam da'bigiisuna sidaasay ahayd. Riwaayadaha axaadiista sugnaaday, kaana sala allahu calayhi wasalama idaa sallaa ta'da'a ra'sahu waramaa basarahu naxwa alard. Saxaabadu saasay odhan jireen. Nabigu markuu dukanaya salaadda madaxiisa waa raaricin jiray calayhi salaatu wasalaam, indhihiisana waxa weeyaan wuxuu ku qaban jiray meesha uu maaragtay ardhulka maarata ka hooseeyo ku dukanayo, meesha ku sujuudayo ayuu indhihiisana maarata ku aadin jiray calayhi salatu wasalaam. Ramaa basarahu naxwa alard, araggiisa marka xagga. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam sida riwaayadda ay ka fahmeen culamaadu xadiisku, luqadana laga garan karayo, yani waxa weyan wuu fiirin jiray dhulka ayuu fiirin jiray ee indhaha iskuma qaban jirin. Walidaalika ay culimmadu muxadisiinta iyo fuqahadu ay waxay ka qaateen xadiiskaasi annahu laa yaqmidu caynayhi, inuusan indhaha isku qabanaynin ee indhihiisa uu maaragtay furayo. Asalku waa sidaas. Laakiin qofkii aysan suurtagal ahayn inuu khushuucu ka yimaado, annahu laa yata'ataa minhu alkhushuuc ila an yaqbida caynayh, inuu laba indhoo isku qabto mooyaane, sidaas saxiixa falahu fii dalik, arrinkaa wuu samayn karaya qofkii maarata waddo kale aysan khushuucu suurtagal aysan ka noqonin. Laakiin asalku waa saas weeyaan, inuu caynaha indhihiisa kala furo, fiiriyo meesha maaragtay uu ku sujuudayo. Waan garanaa soo maa jamaaca? Waa technica, ogaaw technicaas qaado, ku fahmi karaysid khushuucaaga waxyaalaha qaybta ka qaadanaya ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa saxaabadu inoo wariyeen nabigeena calayhi salatu salaam Kacbada markuu soo galay fatxu Maka ayay u fiirsanayeen iyo xajat alwadaac intaba, Lama dakhala alkacba maa khallafa basaruhu mawdica sujuudihi xataa kharaja minha. Saxaabadu saas yidhahdeen, markuu soo galay nabigu alayh salam kacbada ee uu ku dukanayey, araggiisu kama qaadinin oo kama kicinin meesha uu ku sujuudayey. Awal waxaan nidhi naxwa alard, aradaas waa ardu sujuud inay tahay. Riwaayadda kale caddaysay isha waxa kama qaadinin meeshuu ku sujuudayey ilaa salaadda uu ka baxo calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa jamaaca? Marka hadalku waan soo gaabanaynaa, waqtigaa inugu yare. Waa kow, waxaan nidhi waa qofku xaggee buu fiirinayaa? Hoos iyo meeshuu ku sujuudayo. Wa hada huwa saxiix. Fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen imaamkiisuu eegayaa, qaarna waxay yidhahdeen maaratay maahan sida xadiis. Marka xadiis waa saan, isma diidayso qofku meeshuu ku sujuudayo hadduu u jeesto imaamka, hadduu ku daba xiran yahay wuu arki. Waa technica weeyaan lagu maaratay khushuuca kuu kaalmaynaysa. Saddexaad, arrinta saddexaad waa arrintan dabagediskeeda, waa cadamu rafci albasar. Marna ha isku dayin indhahaaga kor inaad u qaadid. Rafci albasar waa inuusan indhihiisa ausan kor u qaadinin. Meesha sujuudda haddaad eegaysid ama fiirinaysid, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad maaragtay kor u qaadid indhaha, meelaha fiirsid, ma garanaysaa, yamiinan wa yasaaran, bidixda iyo midigta iyo hortaada iyo masaajidka qofka soo gelay. Nin waxaa arkaya salaadda tukanaya oo qofkii soo gelayo isha la raacay, dadka inuu tirinayo aad moodaysid loo tirta. Shaydaan baa maaragtay u ogolaaday arrintaasi inuu dadka soo tiriyo. Ishu salaadu ku dukanaya, dadku la socdaa. Hada laa yusalli, inuu khushuuco suurtagal ma. Xadiis inuu daciif aad ah weeyaan xadiiska la wariyo la yidhaahdo low khashaca qalbu hada la khashaca jawaarixu ay yidhahdeen. Waa xadiisku, laakin waa mawduuc, xadiis daciif aad ah jiddan weeyaan. Hadduusan maarata mawduucu gaarin darajadiiba, xadiis daciif aada weeyaan, laakiin macnaha hadalkaasi waa sax weeyaan, lianna khushuuca qalbigaahi raad wuxuu uga tagaa xibnaha ayuu raad uga tagaa. Hadduu qalbigu khushuuco, jirkuna waa khushuucaya. Wabittaali qofka dadka daalacanayo oo dadamoonayo fiirsanaya, waxa weeyaan markuu salaadda ku jiro khushuuci maayo qofkaas. Hadduu khushuuci lahay qalbigiisu, xibnuhuna waa raaci lahay. Soo sax maa? Marka arrintaasi waa inaad maarata aad uga fikirtaa. Shaqaad leedahay maanta, waxa weye waa daqiiqada yar, ka faa'iidayso awooddaada iyo maskaxdaada iyo maankaaga, labadu waa inaad ujeedaa. Arrintaas waa arrintaan maaratay ku talinayno, waa arrinta maaratay arrin muhiim ah weeyaan. Dadka qofka indhaha kor u qaada oo dadka fiirfiiriya oo meelaha raacraaca oo derbiyada eega, nabigeenu calayhi salaatu salaam aad iyo aad buu u canaantay, bal aad maarata wuu handaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ina fi salaati la shughla, salaadda dhexdeeda ayaa waxaa ahaaday mashquul, ayadaa qofku ku mashquula, yani wax kale ma galo. Ina fi salaati la shughla uu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaa aw laa tarjicu ilayhim. Wallaah way ka joogsanayaan oo way ka joogsanayaan dad oo maaragtay indhahooda kor u qaadaya salaada dhexdeeda, ama indhahoodu dib ugu soo laaban maayaan. Araggooda odhan lahaa, araggooda dib ugu soo laaban maayo, leannu isha iyo araggeedu waa kala duwan yihin, sax maa? Ishu waa xibinta, aragguna waa nuurka iyo elayska la siiyey weeyaan. Ilaahay maaragtay nuurka inuu ka qaataa dhici kara buu nabigu yiri. Meel boos aan lahayn waxyaalaha ay suurtagal tahay inay kaa leexiyaan salaada iyo xusuusteeda iyo khushuuceeda. Maalan haddaad ku dukatid masaajid xardhan isaga dhammaantiis oo la xardhay, la qurxiyey, waxay u badan tahay masaajidkaasi xardhan inaad derbiyadiisa akhrido ama xarartiisa aad akhrisid. Shaydaankuna markaasoo kale wax kastuu ku qurxinaya. Ama waxaa ku dukatay sajaadadaad fiirinaysidba oo indhaha fiiri lagu yidhi, waxaa kugu dhegan saacado iyo qalabbaaba kugu dhegan.
Ayadana waxa weeyaan waxay u badan tahay shaydaanku inuu markaa akhri ku yidhaahdo, ama sajaadadda iyo salliga masaajidku iyo ktaad ku dukanaysahay aad bay u bilicsantahay, u qurux badanta, qaarkoodna geedo iyo waxyaalahabaa sawiraa ku yaalla. Ayaduna waxaa weeyaan waxay suurtagal ah inay waxyaalahaasi ku soo jiitaan salaadda intaad ku jirto. Sidaa darteed ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay ouna diiday xadiisa saxiixa faraha badan masaajidda in la qurxiyo iyo in la xardho. Nabigeennu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Cilladuna waa iska muuqataa, waxaa lagu qabanaya waa salaad masaajidda. Salaadda iyo xarartuna iyo qurxintu waxa waa iska soo horjeedaan, waa mashquuliyaad. Masaajidku inuu noqdo maahan museum iyo meel dalxiis inuu noqdo maaha, quruxdiisu oo indhaha maaragtay dadku la raacaan. Bal arrintaa nabigu wuxuu ka dhigay min calaamaati asaaca. Nabigu yuri masaajidda waa la xari doonaa, waa la qurxi doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quruxdeedu masaajiddu nadaafadda iyo maaragtay udeyga iyo wanaagga weeyaan, laakiin in derbiyadeeda la xardho, qur-aanka xaggaa ka soo bilowdid dhinaca kale ku dhammayda, ayaad kursi ku sharxdid, mara madow maaratay kada oo ayaad ku yaaleen xagga aad ku dhedhejisid ma aha, looguma talagelin masaajidda arrintaas. Liannahu dadkay salaada iyo ujeeddadii asalka ahayd oo loo dhisay ayay ka leexinaysaa dadka. Waana arrintaasi waa arrin maarata khushuuca dadka u qoonsata weeyaan, arrin la og yahay. Waxaa salliga lagu dukanayo laftigiisu waa noocaas oo kale, waa in la doonaa salli aan xarar lahayn. Waxaa lagu tusaya nusuus fara badan arrintaas, aan qaarkood kama gaari karayno maartay, laakiin waxaa ka mid a nusuustaasi nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii an yakuuna fi lbeyti shayun yushqilu lmusalli. Ma habboona mana bannaana inuu noqdo guriga shay qofka dukanaya mashquulinaya in laga helo maarta. Waxyaalaha mashquuliyaadka meesha ku dukanayso waa badan yihiin. Xarartaasaa ka mida. Nin maaragtay telefishin baad furatay, salaadna waad dukanaysaa, dhegna waad ku dhegaysanaysaa, dhegna waad ku dukanaysaa, soo sax ma? Dhegna waad kala socotaa. Waxay dhahaan dheg barkeed ayaa ku maqla hadalkaas, soo sax maa? Balaf baa ka maqlaysaa, salaaddiina waad dukanaysaa. Marka waxaad ogaataa salaadaasi salaad khushuuceed ma ah, cid kale ay kugu xiran yahay maarta, qof baa kula hadlaya, waxyaala kale la socotaa, islaantii waa dukanaysaa, dabkana waa waardiyeysanaysaa, soo sax ma? Salaadaasi ma noqonayso salaaddii loogu talagalay ma ah. Waa inaysan guriga aad ku dukanaysaahi waxaa ka mashquulin lahay waa inaad ka fogaysid oo qalbigaaga iyo khushuucaaga ku diiday. Saa darteeda shareecadu waxay diiday wax alla wixii baabkaas ah salaadda in lagu dukado, ka mudaafacatu alakhbathayn oo kalaa ka mid ah, oo nabigu diiday qofka salaad dukanaya saxarana ku dhegan tahay ama kaadi xun baa ku haysa, markaasaad leedahay salaadda horta aan ka gaarsiiyo, aad soo kaadshe, lama ogola. Marka hore maaragtay issoo mari, kabacdi salaadda u imaad kaa soo maris, waa la diiday arrintaas. Nusuusta ku soo aroortay mudaafacatu alakhbathayn iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed waxaa loo diiday nin baahi ku dhegan tahay, badarkiina u diyaarsan yahay inuu salaad dukado. Maxaa keenay? Meel buu ku xiran yahay qalbigiisu, war maanta baahi baa kuu dhegan, raashinkiina waad doonaysaa inaad maaratay aad cuntid. Salaad haddaad geshid salaadda ku degi mayside, inta soo cuntid markaa kabacdi salaadada u kaalay. Waa midda la yidhahdo qofka hadduu afurayo marka hore ha soo afuro salaadda maqribka intuusan dukan ka hor, inta marka uu cuno yaanu qalbigiisa ku dukan, war maanta maxaa bisiltolow iyo maarata inaad ku sheekayso salaadda markaad joogtid, raashinku see yahay, wax lamida qalbigaa weli uu ka fikero ayaa la diidaya. Waxyaa fara badan arrintaasi gogol xaar looga dhigay si uu qofku u dukado asagoo stability ah, degan, ou salaadiisa uu galo, Ilahay xiriir u yeesho. Marka arrimaha dhammaantoodii waa inay meesha ka maraadaan, waxyaalaha oo keeni karaya qofku inuu meel ku xiran yahay. Saad og tihiin xadiidka saxiixa ah Bukhaari iyo kayrkiis bay soo wariyeen, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabiga caanka ah oo Abujaham la odhan jiray ayaa nabiga wuxuu u soo hadiyeeyey maro aad u qurxoon ba u soo hadiyeeyey, oo maradaasi maaratay xardho laheed, macaawiis iyo macaawiista maaratay sabar hindiga la yidhaahoo kale oo xarar laheed buu nabiga soo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Markuu macaawistii qurux badneed buu salaad buu ku galay. Allahu akbar markuu salaaddii u galay ayaa shaydaan waxa weeyaan xoogaa wuxuu xusuusiyey marada uu arkay nabigu calayhi salatu salaam. Qofku de markuu atixiyaadsanayo maradiisa ayuu eegaya oo fiirinaya. Kabacdi markuu salaadii ka baxayba horay buu inta ka duuduubay ayuu yiri, war Abujahm maradiisa dib ugu celiyo, ambijiyaanadiisa iga keena, baftadiisa hala iga soo qaada wuri, tan dib ugu celiye, maxaa yeelay waxay ku sigtayba salaadda inay iga fitnayda wuri nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Fitna ku magacaabo, kaadad an tulhiinii can salaati, waxayba sigtay buu yiri salaadda in iga mashquulido oo quruxdeeda iyo xararteeda iyo ku taalla waxyaalaha. Marka derbiga ha ku dheganaadeen ama jirkaaga ha ku dheganaadeen ama ma garanaysaa meesha ku dukanayso, intuba waa in laga fogeeyaa iyadoo salaada loo maaratay loo turayo. Dadka qaarkood maanta dharka ma samayno annagu, maarata saan doonno kama yeelno, mustahlikiin baana, waxna loo sameeyey oon baan isticmaalnaa. Waana ishkaaliyaad fara badan oo haysta muslimiinta maanta. Funaanadaha aan wataan dadka ahlu salaadka haddaad fiirisid gidigood waa sharxan yihiin, reklaamo iyo xayeysinna waa ku wada yaalliin in fara badan maanta. Shirkado waxay ku xayeysanayaan, moodo wax lagu xayeysinayo. Ninka kaa horeeyaba waxaa laga yaabaa far waaweyn oo xayeysin inuu wato. Ninka ku dukada Allah markuu rabo akhriyo maarta Nike baa ku taalla maarta funaanada wataba oo qofku ka dambeeya u akhriyo. Nike wuxuu horta ma naqaanaa, waliba hadday tahay reklaam caadiya ama xayeysin caadiya maxay ahaan lahayd? Nike waa sanam Greeg oo ay u yaqaaneen ilaah inuu yahay ilaaha gargaarka. Waa lagu dhigaa taariikhda Yurub oo dhan, maanta waa lagu yaqaanaa. Nike waa sanam asnaamta waaweyn oo Faransiisku badda ay ka heleen oo xadaaradda Griigii marka la sheegayo xadaaradiisa lagu cabiro weeyaan oo calaamad u ah oo ay lahaan jireen Griigu ayaa la yidhaha Nike. Marka waxay ku mooday nooga dhigeen salaaddii ninku isagoo dukanaya oo ay ugu qoran tahay Allaata waalcuza, suurtagal mata nin muslimiin maxay ka Nike iyo Laata waa isku mid, labadoodu waa iskala meeshi weeyaan. Salaadda waa dukanaya, xayeysintaasna waa sidaa, leanna ma garanayo qofku, qasda uma sameyn. Hadda googlaha ka baar Nike ku qor, maxaa la yidhahdaa, musawirada fiiri, saa kuu soo saaraya sanamku intuu la egyahay, welina waa sanamada la booqdo ka mid yahay. Waa gartay. Waxaan kaaga jeedaa xayeysintaasi mushkilaadka ishkaaliyaad fara badan bay keentay, waxyaalaha dadka mashquuliyana way ka mid tahay. Marka waxaa dadka fiican ahlu salaadka ahi masaajidka markay soo aadayaan dharka ay qaadanayaani inuu noqdo dhar aan maarata masawiro iyo maaratay reklaamyahaas aan lahayn, sousan walaalihiisa u mashquulin, isaga laftiisa usan u dambaabin arrintaas. Qaarkood waxayba wataan calaamadii waddamadan Yurub ka mid aho kirishtaan ah, masaajidka isagoo ku jiro kirishtaana sita, soo sax la yaable ma ah. Waxyaalaha mashquuliya waxaa ka mid ah telefoonada maanta. Salaaddii buu gala, Allahu akbar baa muusiga dhinaciisa ka shidanba. So mushkilad ma ah, ishkaaliyaadka waxay ka mid tahay teknolojiyada waxyaalaha ku soo kordhay. Nin baa maalin wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo Umu Kalthuum tughanii fi lxaram. Umu Kalthuum baa waxay ka heys, waa islaam masaariyeedu heesteedu masaaridu ay jeclaayeen, Saada Cali iyo lamidaheed iyo ma garanaysaa Magool iyo grubkaas. Umu Kalthuum baa waxay ka heesaydaa buu yidhi, xaramkii bay ka heesaysaa, ayuu ciwaan uga dhigay. Qofka arkaahi Umu Kalthuum xaramka loo ogolay inay ka heesto, soo sax maaha? Wax la yaab le soo maaha? Waa la yaabay qofka la yaabaa, laakiin xaqiiqa waxa uga jeeday muusiga inta ku soo qaataanoo codka telefoonadooda asagoo xaramka dawaafayo Umu Kalthuum oo heesaysa maqlaysa. Ishkaaliyaad soo ma? Marka nin oo Umu Kalthuum u heesayso salaadna ku jira ama ma garanaysaa hees dhegaysanaya salaaddiina usoo ma garanaysaa, wa hadihi min alishkaaliyaat. Teknolojiyadu waxyaalaha ay keentay inkaartay ka mid tahay. Maxaa yeele ma samayno annaga, ma garanaysaa. Xataa wax wanaagsan hadday tahay salaadda maya, markay salaadda ku jirto telefoonka xataa hadduu sudaysiyo qur'aan aqrinaya ay tahay lama ogola, leannu salaadda iyadaa lagu mashquulaa. Hadday shaygu asalkiisuba xaaraan ahaana waxaa wey maxaad malaynaysaa?
Waxaan uga jeeday arrimahaas waxay keenayaan arrimaha dadka ka qaaday khushuuca ka qaadoo dhibaatada keena bay ka mid tahay. Waxaan ku talinayaa masaajiddu hadda waxaa jira lasoo maarata isticmaalnaa meelaha qaarkood, weliba waxay ku xiranta khuduudka la isticmaalayo mikrofonada qaarkood waxay u dhibaa. Waxaa jira qalab yar oo masaajidka marka lasoo galayo telefoon dhan goynaya. Waxaa loogu talagalay asalka loo isticmaalay qalabkaasi qalb obereshinada dhaqaatiirtu markay samaynayaan inaysan qalabka ay operation ku samaynayaan telefoonku soo dhaco wuu ruxaya, inuusan dhicinin arrintaas. Marka signalka dhan laga jaro eriyadaas ayay u isticmaaleen, laakiin waa qalab la haysto sahlan oo raqiisa weeyaan, aan qaali ahayn. Marka masaajidka waxaa fiican marka la soo galo xagga loogu dhejiyo telefoon dhan waa ka go'aya qofku, ma garanaysaa, signalka dhan. Laa Umu Kaltuum heesi karta ma jirto, walaa ma garanaysaa waxyaala laga dhegaysan karo heesa ma leeyahay. Marka waxaa loo sameeyaa masaajidda meelo gaar ah oo hadday dhacdo arrin dhibaato ah loo isticmaali karo, telefoonka loola bixi karayo, laakiin signalka waa laga jiri karaya maanta. Marka saa darteed waxaan kula talin lahay masaajid in la geeyo maarata qalabka lagu dhegsado. Waa yahay arrintaasi nusuus badan bay leedahay. Xataa nabigu wuxuu arkay Caaisha daah ay lahayd oo masawiro lahaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dukanaya ayuu xaggii daahii masawirada lahaybuu u dukaday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu Caaisha wuxuu ku yidhi: akhiriihi canii fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu liya fii salaatii. Caaishoy, daahan inaga siib buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, maxaa yeelay salaadda intaan ku jiray ayaa masawirada daahu salaadaydii dhexdeeda ii soo baxay buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaa salaadda uga mashquuliyey macnaheedu wey waa khayru khalqi illah oo Ilaahay xariirkiisu aad u fiicnaa. Maxaad malaynaysaa inteena kale? Liannahu kaana yaxtaat, salaadiisu u dadaalaya calayhi salatu wasalaam. Soo sax maa jamaaca? Lixaad, arrinta technikada lixaad, waxaa lagaa rabaa waxyaalaha khushuuca kugu kaalmaynaya inaad maaragtay degtid salaada, maana asalkeed dumaaninada iyo xasilada, waana lafdiga khushuuca laftigiisa wata. Khushuucu waa hogasho, inaad hogatid weeyaan oo ay kaa muuqato inaad Ilaahay hor taagan tahay, tadallul samaynaysid. Laakiin haddii aad maaragtay salaada gashido aad xoqatid maaragtay oo aad iska dididid, xagga ka xoqo, xagga ka xoqo, garanaysaa, taas waxay ku tusinaysaa khushuuca inaad weynaysid maarata. Ha dhibi dhisanin salaadda ku jirta, ha xoqanin, ogaaw waxaad dukanaysaa waa salaad Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Fiirada badan iyo xoqoshada iyo dhadhaqaaqa iyo ma garanaysaa dadka qaarkood macalinkaas waxaad weydiisay kicibal mayla socotaa macalin jamaac sheekh haye bas khalaas soo jeesta marka wasalat irisaala soo jeesta marka. Almuhim, waxaan uga jeeday qofka salaadda intaa ku jirtid xasil hayin noqo, ha boodboodin, ha isxoxoqin. Qaarkood salaaduu ku jira cimaamadiisu maantana ku mashquulsan yahay, tanuu u toosinaa, xagguu ka toosinaa, kuufidaa ka dhece, waa soo leexinayaan. Qofkaasi waxa weeyaan waxaa ku jira bad kale, salaaduu ku jiraa. Qaarkoodba saacaddayba fiirsadaan ba salaadda ku jiraan. War wadaadku talo imise daqiiqo akrinayay, waan igu dheereeyey, sax maaha? Saacaddiibu marba saas u eegaya u leeyahay, alla ilahay waqtigaan bixi lahaa iyo ninkan waxa wey salaadda waan ugu dheereeyey. Qaarkoodba qisas cajiibay leeyihiin dadku mawduucaas. Saacad baa waxaa loogu dhejiyaa meesha lagu sujuudayoba, saacaddaas baa dad baa iska fiirsadaba intay salaadda ku jiraan. Wa hadihi min alishkaaliyaat, waxay ka mid tahay waxyaalaha u baahan saan u khushuucno salaadda inay mar kastaba in laga fogeeyo. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam annahu nahaa can halaath, saddex arrimoodba nabigu waa reebay salaadda inta lagu jiro calayhi salaatu wasalaam. Saddexda maxaa yeeley arrimoodba waxay khatar ku yihiin salaadda. Waan tirinaynaa jamaaca, saddex waxyaalood weeyaan, soo sax maaha? Saddexaas waxyaalood waa iska ilaalinaynaa salaadda intaan ku jirno. Nahaa can halaatin, saddex buu nabigu reebay. Can nuqratin ka nuqrati alghuraab, Sida maaragtay dukaha oo kale in loo gawiyo nabigu waa reebay salaada. Maxaan u jeedaa sujuud oo kale qacqac, duka maaragtay miro guranaya magaraysa, iyo digaag miro laqlaqaya, wax dhulka ka gurubsanaya, shimbir oo kale. Nuqratin ka nuqrati alghuraab. Nin salaad dukanaya, qul huwa allahu axad, allahu samad, subxaana khaas. Yani waxa weeyaan waa musiiba weeyaan. Salaad taraawiix baan dukanaya uu leeyahay. Salaada taraawiixdu waa layloon weeyaan. Waxaa laga yaabaa layloon qaarkiin inaadan garanayn. Waxaa suuca la yidhaha layloon baa jira. Almuhim waxa weeye qofku markuu dukanayo qac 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 buu ka siinaya. Afartii baan iska tuuray buu ku leeyahay, khalaas, sida rati diday. Inuu qofku noocaas kala sameeyo salaad ma aha taas. Marka xasilooni bay u baahan tahay salaadu ee gawin maarta, qac wejiga dhulka ku dhifo ka qaad, ku dhifo ka qaad ma aha salaad, saas ma aha. Saa darteed ninkii buu ku yidhi salaad maadan dukan buu nabigu ku yidhi, ninkii saas sameeyey calayhi salatu salaam, ee salaada dukan buu ku yidhi. Arrinta koowaad waa saas weeyaan, inuu maaragtay dhulka lagu garaaco wejiga ka nuqratin ka nuqrati alghuraab, waa midda koowaad weeyaan, soo sax maaha. Arrinta labaad nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam wa iqcaa'in ka iqcaa'i alkalb, kadaloobsi sida eygu u kadaloobsado oo kale ama u kadankoodsado, saas waana tirahdaba. Eygu markuu fadhiisto maarata dabada dhulka inta dhigto ayuu saas soo noqdo, soo maa? Saasoo kale nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Dad baa u fadhiista oo ataxiyaadka noocaasoo kale u fadhiisan jiray, iqcaa ka iqcaa'i ilkalb, xayawaanka in lasoo ekaysiiyo dhammaanteed salaadaha nabiguu diidi jiray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad ee riwaayaddan xadiisku ku soo arooray waxa weeyaan wa iltifaatin ka iltifaati thaclab, dawucu isagoo u daydaymoodoo kale dawaca maarata, isagoo ordayu dhinacyada saas midig iyo bidix buu maarata isagoo ordaya. Marka dawaca sidiisoo kalena in dhinacyada la eeg eego nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Adoo ordaya saas u soconaysa, iltifaatka iltifaati thaclab ee sida dawaca oo kale maarata. Waa saddexdaas riwaayaddaa ku soo aroortay. Kuwo kaloo badanna wuu diiday nabigu oo xayawaan kale soo ekaysiiyo. Waa ka bastin ka basti kalb, eygu markuu fadhiisanayo adimada hore dhulkuu ku ballaarsadaa, sujuudda noocaasoo kale nabigu uu reebay calayhi salatu wasalaam la soo ekaysiiyo. Xataa marka la fadhiisanayo laa yabruku axadukum kamaa yabruku albaciir, awrku soo u akruntoo kale u fadhiisto ha u fadhiisanina nabigu yidhi alayhi salatu salam, ka fadhiisanaysiin. Waa qaacide caam ah, xayawaanka la soo ekaysiiyo. Arrimahaas marka waxay keenaan naqriga ka naqri lquraab, sida waraabahoo kale inaad u garaacdid iyo sida dawac oo kale ama dawacada dhinacyada inaad maarata hada jeer eegtid fiirfiirsid, ayaduna waxay keenaysaa cadamu tarkiizi wa cadamu alkhushuuc fi salaa. Salaada inaadan maaratay aadan xusuusan ee ayada kaliya aadan u jeesan bay keenaysaa. Saa darteed uu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Su'aalo waa dambeeyaan wax yar. Lixaad waa ku soo dhammaystiraya insha allahu tacaala. Lixaadkaasaan ku simaya, waqtigaa inaga dhammaaday ama dhow dhow baa maarata. Waxaa qofku salaada markaad geshid waa lixaad, soo ma joogno? Toddobaadaan joognaa miya? Toddobaad, istixdaar aakhira asalaa kaannaka tusalli aakhira salaad, inaad xusuusatid qalbigaaga salaadaani inay tahay jaaniskii kuugu dambeeyey. Weligaa horena mid kalean dukan doonaa, ha ma ogid, cidna maaratay damaanad uma haysatid. Taad dukatidba waxaa tira tan baa ugu dambaysa, soo sax maa? Waxaad ka dhigtaa salaad sagootin ah. Qofku markuu shayga sagootinayona waad garanaysaa, shayga ugu qurxoon oo aad qaban karto cumrigaaga ka dhigo salaada dukanaysa. Sidaa darteed buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabada, salli salaata muwaddic, war duko salaad mid wax sagootinaya ayuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaadu ha noqoto taa tukatidba ku talagal, ha tiraado maaratay tana waa taad ku soo xiraysay salaadaha maarata, waa ti noloshaada kugu dambaysay. Lacalla imisaad salaad dukatay kabacdiba maarata khalaas masaajid ka degayba, shil daf yiri ama ma garanaysaa dhintay ama aan gurigiisa ka soo kicin, cidna ma garan karaysa. Marka adiga weligaa maaragtay salaadaadu iyo cibaadadu ha noqoto mid aad leedahay alla ilah waa tii ugu dambaysay oo ilaahay adigu dhowaan laheed subxaana wa tacaala, aayatiinka dambena aad u dhigan laheed. Intaasi waxa weeyaan waa tiknikada khushuuca, salaatu arwaax. Haddaad doonaysid inaad salaadaadu qalbiga ka dugatid, waxaa laga yaabaa inay kugu kaalmayso nuqdooyinkaasi. Haddaad baraatig u qabatid waxyaalo fara badan inay kugu kaalmayso inaad maaragtay khushuucaagu Salaadda uu ku yimaado. Markay salaaddu khushuucdo, lagu khushuuco oo salaaddu ay maarata ansaxdo, qofka salaadda ansaxday waxay siinaysaa qalbigiisa inshiraax iyo nuur bay ku ridaysaa. Nuurkaasina wuxuu keenaya qofku qof toosan oo saalixa inuu noqdo xaqiiqatan. Waana Ilaahay miduu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumida iyo maaragtay dunuubta waaweyn bay reebtaa baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waana su-aasha dadku isweydiiyaan. Musalliintu dadku waa badan yihiin dukanaya, masaajidii baa buuxda, haddana mushkilaad taagan. Soo lama oran salaad dadka xumida ka celisaa, xumida ka qabataa? Dad masaajidkana ka buuxa, markay ka baxaanna aadanba moodin inay soo dukadeen. Salaad buu soo gelayaa, suuquu hore ka gelaya, dukaankiisu dib ugu laabanayaa. Kii u yimaadana inuu siro, inuu ma garanaysaa wax isu dabamariyo, waxa weeyaan ka xishoon maayo. Qishka iyo khiyaanada, hadduu wax kaa iibiyo maba aaminaysa. Garkiisuna waa weyn yahay, salaaduu ku jiraa, safka horuu gelayaa. Suuqana markaad tagtid, dhaca iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo inuu daawo dhacay kaa iibiyo sun ah, fahmaysaa, iyo inuu maaragtay beegga kugu siro, iyo inuu ma garanaysaa wax iskaa dabamariyo, hadduu xataa lacagta ku siinayo mid dhexda ka dilaacsan hoosta kuu geliyo, fahmaysaa. Masaajidku ka soo baxay iminka qof muslim khiyaana inuu maaragtay, waa cajiib weeyaan, say isu qaban karaan inuu maaragtay nin muslim oo ahlu sanaad ah oo khaa'in ah, yacni dadku khiyaanayo, maanta qiyaama ay qabsanayaan og yahay, fahmaysaa. Waa mushkilaad, ishkaaliyaad jira weeyaan oo marka qaarkood aad leedahay waa maxay, say xaggee bay ka qaldan tahay arrintu? Waxay ka qaldan tahay waasaan rajaynayno salaada ayaa ahayn salaatu larwaax, ruuxda kama uusan soo dukan qofkaani ee maqaarku ka dukaday. Hadday laakiin salaadu ansixi laha, lanna Qur-aanku muusan odhanin ina salaatan tanhaa can alfaxshaa walmunkar, muusan odhan Qur-aanku. Salaadii salaad kasta xumiday ka celisa dadka muusan odhan. Ee muxuu yidhi? Ina asalaata, asalaat almucarafa bilalifi wallaam, waa salaada sharciga weeyaan, salaaddii waafaqsan si Ilahay ugu talagalay. Salaad oo dhan lama odhan. Salaad ansaxday oo qofku Ilaahay ka aqbalay waa salaaddaa, salaadda maarata xumida celisa weeyaan. Ee salaad oo dhan ma dad badan baa salaadda iska dukada, laakiin salaadoodu Ilah baa og si loo aqbalay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba salaadda Ilahay inuu naga aqbalo subxaana wa tacaala, cibaadooyinka inagana kuwa wanaagsan inuu kala. Waqtiga imise haray? Intaasi waxaan ka gaarsiinayaa su-aalihina intaan idiin furinin. Yariiskaasi igu yar kaa dambeeya. Ha camu, kaale, ha kaale adiga, ha adaan lagu soo aday kugu dhacday, nasiib kugu dhacay, nin fiican baa tahay sida odayaasha ka soo qayb gala, aabbahana waa kula joogaa. Xaggan istaag, haba waxay xishoonin. Af Soomaaliga waa taqaan soo maha? Xagga isoo taag agteyda. Haddaan meeshaan baan ku fariisin lahay haddaan awoodi karo, anaa ka dhacdaa ka cabsanaya. Qiblada u jeeso xaggeeda horta. Salaadaad gelaysaa adigoon waxba akhrinin, salaadda saad u dukan laheed. Allahu akbar dhe horta marka hore. Sax weeyaan. Ninkaasi gacmahaas u yidhi Allahu akbar, ku celi, tusba maarata, kor u qaad saad u xiranaysa. Maa sha Allah, sax weeyaan. Meeshaa taagna bis. Dadka qaarkood markay xiranayaan salaadda saasay dhahaan Allahu akbar. Sax maaha, sax miyaha taas? Qaar ba Allahu akbar u xirtay baa garanaysaa, qaarna waxay u xirtaan saan. Labadu waa khalad weeyaan. Yarkan waxay ka qaldan sida nusuusta saxiixa ku timid. Meeshaad gacmaha saartay kor u soo qaad gacmaha, kor u soo qaad xoogaa. Haye, gacmaha kor soo qaad, xabadka saar marka. Maya, waxaan gacmaha waa fiican yihiin inaad ku aadisid dhegta maarata balaqdeedaas raaraceeda ama aad dhegta la sintid. Waxa wey inta waa fiican taas aad u qaadatay garbaha inaad la sintid ayaan lahaa, ama dhegta balaqeeda, labada sax weeyaan. Haye, Allahu akbar leh, sidii gacmaha saaro meesha aad saarata. Haye, xiro gacmaha saaro marka. Maya, gacmaha kor u qaad marka meesha saaraysa, kor soo qaad, weli weli kor u qaad. Ha, gacmahana saan isu saar. Ha, okay, fiicanta taas waa mid weeyaan. Xaggee baa eegi fiirinaysaa? Meeshaad fiirin lahayd xaggee eegeysaa? Ha, sax weeyaan. Rukuuc marka, sax weeyaan. Soo u rukuucay saas waa inaad calaacasha waa inaad saartaa, maaa jilibka ama rugga dushiisa waa inaad saartaa calaacalaha.
Dadka qaarkood waxay qabtaan dhexday ku dhegaan, meesha dhexda qabo lugta bawdada. Dadka qaar baa saa u rukuuca, sax miya taas? Taas waa khalad weeyaan. Waa fiican tahay. Haye, samic Allahu liman xamida, samic Allahu liman xamida. Rukuuc ka soo noqo. Haye, samic Allahu liman xamida, sax weeyaan. Dadka qaar waxay yidhahdaan samic Allahu liman xamida, markay yidhahdeen saasay dhahaan samic Allahu liman xamida. Taas sax miya? Ayadana khalad weeyaan. Waxa fiican qofka ku aragtay inaad u saxdid, aad tirahdo nin sax ma aha. Samic Allahu liman xamida saasuu ku leeyahay, samic Allahu liman, rabbana walaka alhamd. Okay, haye, sujuud sax weeyaan. Sujuudda dhinaciisa kore orama jeedo, laakiin dadka qaarkood markay sujuudayaan sax soo maaha, maasha Allah, soo fariiso. Marka dadka qaar markay sujuudayaan waxaad samaysaa lugahaaga laab gudaha geli. Dadka qaarkood ay sameeyaan saas, saas u sujuud. Marka waa khalad, ogaaw saas. Dadka qaar u sujuuda saas soo maha, farahoodu ay gadaal u jeedaan, fadhigana way qaldan yihiin. Maasha Allah, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiy. Bas khalaas, khalado badan baa jira, laakiin khaladada ugu muhiimsan dadku sameeyaan saas weeyaan. Faraha waa inay dumaan qiblada u jeestaan, kuwa luguhuna waa inay qiblada u jeestaan dhammaantood. Dadka qaarkood farahooda dambe waxay u soo jeediyaan, waa soo saaraan, waa khalad weeyaan. Intaasina waa xoogaaga yarka ahayd aan ka awoodi karaynay salaada. Waxaan hadda furaynaa niqaashka iyo inta inoo haray adaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan qof qof baa u hadlaysaan insha Allah. Codka haddii la maqli anaa soo gudbinaya. Tafadal ustaad, kala idaarey mar kala maamul, ninkaasaa mas-uulka ah. Ciduu soo daayay inta inoo harta yartaa.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waqtiga inoo dhigman uu iska kooban yahay, muxaadaro kalena inoogu xigta oo tii maxaan dhahaayey caqiidada ahayd. Marka darsigu waqtigiisunbuu qaadanaya insha Allah. Wixii laga gaadhana dee su-aalahooda waa la qaadan, inta kalena haddii la idhaahdo su-aalahooda wixii lasoo qorayna, wixii darsiga khuseeyana darsigaan weydiinaynaa, wixii su-aalaha ka baxsanna su-aalaha guud baan ayaan u dibdhiganaynaa insha Allah ee dhowaan ah. Su-aasha koobaad, tafadal akhi. Ha adiga ha ninkanaan sheegayaa sababtoo dersiga oo bilow ah buu gacanta taagay, adiga laftaada weya muraayadda.
Anaa kaa joojiye, oga sax.
Mid keliya tad leedahay ta kuugu muhiimsan, xaaji.
Imaamka salaada dujinaya laftigiisu ou hareerada eegayo ama uusan meeshii sujuudda eegaynin ama fiirinaynin, maxaan samaynayaa? Waxa weeyaan laftigeedu waa madaakhilu shaydaan, inaad imaamka laftigiisa koontarooshahay. Shaydaanku meeluu ka soo galay ka mid taha, sax maaha, meelaha ka soo galay ka mid taha. Imaamka ka horeysa u labisan yahay, qamiiska oo wato waa jeexjeexan yahay, ma garanaysaa soo u dhaqaaqay maxay taas laftigeedu waa madaakhilu shaydaan, waa irdaha shaydaanku ka soo galo qofka salaada tukanaya. Marka imaamkan waxba kaama gelini, taada ilaasho. Marka kollaytaba taas baan ku oranaya, ma garanaysaa. Nabigu wuxuu yidhi yusalluuna calaykum a'immatukum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wa calayhim. Imaamyaal baa idin dujinaya, hadday asiibaan oo hagaajiyaan adinkuna waad leedihiin ajirkii, ayaguna way leeyihiin. Laakiin hadday gefaan adinkuna ajirkii baa leedihiin, dembiguna ayagu iskale maarta tooday leeyihiin. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Marka ha ku mashquulin imaamka ee adigu isku mashquul. Waa yahay, tafadal.
Su-aasha labaad, tafadal akhi. Su-aasha sheekh ugu soo celi.
Waan ku soo celinaya insha Allah. Waa su'aal muhiim ah. Walaalkay wuxuu leeyahay waxaan ku dukanaa, waxaan la dukanaa walaalo Marookaan ah. Waxay yidhaahdeen laga bilaabo wakhtigan salaada cishaha iyo maqribka hal mar baa la wada dukanaya inta ramadaanka laga gaarayo. Ma garanayo ramadaanka waxa ciladu ay tahay ramadaanka, leannahu salaaddii taraawiix ma dukan karaan maqribka dibadeed. Marka tan waa in laga saara, laga xeeladaystaa maarta, wa ilaa ramadaanka waqtigu waa isla waqtigi. Hadday ciladu cilo saxa noqon lahayd, kaanat cilatan mutarida. Cilada saxda waxaa lagu yaqaanaa waa inay cillo weligeed lala socon karo ay tahay. Laakiin shayga haddaan shay ku cilaydo meel dhex uu kaa go'o, waxay ku tusinaysaa waxaad ku dhistay inay baatil yihiin. Waa qaacidada lagu yaqaano cilooyinka maarta. Liannahu ramadaanka hadduu Wuxuu ka cabsanayaa Ramadaanka dhan. Ramadaanku waa isla waktigii, isbedeli maayo haddii sanadka soo socda, sanada soo socda isma bedeli doono. Markaasuu Ramadaanku wuxuusan dukan karaynin salaaddii taraawiixda hadduu maqrib iyo cisho isku daro. Markaas wuxuu ku qasbanayaa inuu salaaddii cishaa waqtigeeda ku celiyo. Marka cilooyinku waan ogahay, cila nabadgelyada keliya maahane. Masaa'ishani waa masaa'il ay ka jawaabeen dad Yurub ku nool oo aanan u garanaynin inay ahlu cilmi yihiin, ee maamulayaal iyo idaarooyin iyo dad administration ayaa maarata isugu tegay Dublin wakti hore. Maantii fatwa la soo saara waaba naqaanaa dhammaanteed. Waxyaalaha ay moodada ka dhigeen dadka moodo ah oo ay fududeeyeen ayay ka mid tahay masaladan, oo in salaaddii cishaha la raro, waqtigeeda laga raraa. Yani masaladu hadda cidna gaara hadalkii kuma jeedo, ee waxay iga tahay oqoonteyda iyo aragtideyda cabiraya. Gurubaysiga islaamka ka dhexeeya qayb ka mid aha gruub baa masaladan sameeyey, laakiin waa looga horreeyey oo niman la odhan jiray Axnaafta ku nool Turkiya ayaa waxay yidhaahdeen waxaa la gaaraa wakhtiga Yurub hadda aanu aragno oo maqhribkii iyo cishuu aysan kala caddayno, qoraxduba aysan ilayskeeda iyo iftiinkeedu uusan ka dhicin. Haddaan Sweden nahayna waa idinkaga sii darannaha arrinta anagu, ma garanaysaa? Leanna Sweden waxaa ku jirta maalin aysan qoraxda dhabama dhicin ee qoraxdu meesheed ay ka kala jiiraydo. Adaa ujeedaya maarta qoraxdu ma dhacaysoba. Maalin waxaa jirta qoraxduba aysan soo bixin sideedaba, dowladahaas cirifka ku yaalla caanku ah. Nimanka axnaaftaahi qaybta ka midihi markay arkeen qoraxdu iftiinkeedii iyo ilayskeedii inuu joogo, maxaa lagu kala saari jiray maqhrib iyo cishe? Ashafaq alaxmar, casaanka kalarka ahi markuu baaba'o oo salaatulcatama, salaatulcishaa uu soo galo, gudcurku iyo madowga uu soo galo. Soo salaadda cishaa waqtigeeda ma ahayn? Haddaan ballahayn gudcurkii ka waran iyo madowgii midna, so waagu saas u iftiimayo, waagiina soo baraya, xaa ka soo baraya. Markaas nimanka axnaafta waxay yidhaahdeen waa ijtihaadaynaaho, salaaddii cisho la dukan maayo yidhahdeen. Salaaddii misay ka dhigeen? Afar bay ka dhigeen. Salaaddii cishay ka tuureen. Maxaad u samayseen? Lianna alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Salaaddu wakti bay lahayd, waktigeedin ma joogo, salaaddiina ma jirto. Marka soo sax ma waxay arrinta qaacida saas maarata u falsafeeyeen. Salaaddu wakti bay lahayd, waktigeedii lama hayo, haddaan lahayna salaaddiina lama hayo, salaaddii ma jirto. Salaadihii afar bay ku soo koobeen. Nimanka hadda waaba dukadeen, ayagu waa isu geeyey, waaba dukadeen, laakiin gruubkaasa uga horreeyey salaaddii lama ka saaray. Sulaymaaniya la yidhahdaa, weli Yurub way degan yihiin fiqigaas dadka aaminsan, Sulaymaaniyiin baa la yidhahdaa. Kabacdi maxaad salaaddii cishaa ku samaynaysiin bay yidhahdeen. Waktiga oo madowgu soo laabto ayaan soo qallaynaynaa yidhahdeen salaaddii. Culamada islaamku arrintaasi waxa weeyaan way difaaceen, gaashankay u daruureen. Waxay yidhaahdeen hada ijtihaadun fii muqaabali nas, waa inaad ijtihaaddo nas asagoo jira. Ijtihaad kasta oo nas ka hor imaanayana saan sheegnay waa hawo iyo naftu waxay jeceshahay, sax noqon maayo hadduu daliil meesha yaallo. Waa idin sheega, waa saas weeyaan. Anaga idinku miaaliyey maalin dhaweyto. Maxaan idinku miaaliyey? Salaaddii jumcadaan raraynaaho, waxaan u rarnay maalinta sabtida, dadkaa soo badanaya. Soo sax maa? Tan iyo tan waxba isuma dhaama, maslaxad baan ku dhisnaa lagu leeyahay. Maslaxaddii okay, waktigana rar hadda haddaad rabtay, ma garanaysaa? Hadda salaaddii cisha waa soo rartay, soo maa? Dadka kaloo shaqada aadayana salaada ka raro. Waxaad tidhaahdaa ninkii lixda gelaya ee maata shaqo oo salaadii subaxa aan dukan karinin, baska intuu sii saaray u soo gelayso, waktiguna yar yahay, shanta iska dukadha intaysan soo gelin. Soo isla mid maaha? Maxaa tan ku dhistay, maxaa tan ku dhistay, labadaa ku dhistay isla mid weeyaan. Haddaad leedahay waa maslaxadda dadka shaqaynaya, dadka maaratay deriskaa leedahay, okay, waxaad tidhaahdaa wallahi salaada subax intaa deriska la weyse qaadanayo qaqacda la leeyahay lama kici karo, guryaha lama ogola deriska inaad biyaha ku shubtide. Salaada subax waxaad dukataa markii maarata qoraxda soo baxdo, kabacdi iska dukatay maarata. Hadaa waxaa la yidhaahdaa yani maslaxad Aad adigu maskaxdaada iyo maankaa ka dhistay oo daliil ka hor imaanaysa tamaaman waa hawado la raaco weeyaan. Qumanaha inaad qoorta iska surato, saa rabto u shabkaxsato weeyaan. Soo sax maaha jamaaca? Salaadu Ilaah wuxuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay waxa weye ahaatay waajib mu'miniinta dushooda, waajibkoo lagu waajibiyey oo wakti loo sameeyey. Adiga waktiga ma dooranaysa. Diintu waa sahal, ayadaa sahalehe, adigu inaad sahlato maaha, waa kala duwanta ina ogaato maarta. Addiinu yusrun laa cusrun baa soo sax maaha, waa asal. Laakiin sahlitaanku ma midka anigu aan samaystaa mase waa midka iyadu wadatay awel? Diinta Islamka waxaa ka mid tahay qof naftiisa dhan bixinaya. Hadduu yidhahdo war naftaydaan bixinayaa, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, naftaydii baa Alla iga iibsanaya, naftaada bixi baa marka qaar lagu leeyahay. Oo yidhahdo wallahi waa culays arrintaasi, diinta Islaamku waa culays, sax ma ah. Ilaahay diinta soo dejiya asalka ku dhisay fudayd marka horeba, laakiin macnaheedu ma aan dadkaasay u qaldeen anigu hawadeyda diinta inaan raacsado cajiin ka dhigo meesha rabaan u jiido maarta, taas ma aha. Yusriga looma jeedo arrintaas. Diintu qaaciday leedaha la raaco, adigu qaacidadaas raacaysa, laakiin asalkeedaabaa Ilaahay ku dhisay fudayd ku dhisay subxana wa tacala. Way fahamteen maalmaas farqa udhexeeya. Salaaddu maadaama ay waajib wakti loogu talagalay ay tahay, ma bannaana waajib wakhtigeedii in laga saaro sida naska ayadda Qur'aanku tusinayso ilaa daliil sharci ah mooyaane. Dadkaa fudaynaya waxay ku leeyihiin daliil sharciga waxa weeyaan duruuf baa jirta saanay tahay, taasi daliil ma noqonayso. Nabiga calayh salatu slam duruuf ka adaguu maray, salaadahana muusan jamcinin calayh salatu salaam. Marka qaarkood dagaal buu geli jiray. Ma maqasheen salaatu alkhawf oo fuqahada iyo kutubteenna ku taalla iyo axaadiista iyo nabigana soo u dukaday calayh salatu salaam, ayadoo khawf jiray oo cabsi iyo dagaal jirtay, haddana ma hayno nabigoo salaado soo raray calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Arkeena salaadihii salaatulkhawf dukaday ayada ha la qasriyo ha la gaabiyo, musaafiriin bay ahaayeen, duruuf adagna way ku jireen, laakiin salaatulkhawf oo laba salaad la isu geeyo carka keena. Yaa culus marka nin dagaal ku jira iyo nin maa garanaysa. Tan labo, fikradda la leeyahay dadkan u danaynaynaa shaqaalaha ah waxa weeye cillad saxa ma ah. Anigaa tegey masaajid cishihii iyo maqribkii la isla dukaday, gaararkiisana ay fadhiyaan oo shahay ku cabayaan. Ma fahmaysaa? Ninkii ku odhanayay dadkan u danaynaya oo markuu salaaddii maqribka ka baxay iyo cishihii inta jamciyey makhaayadda masaajidka fadhiyo sheex cabaya oo salaaddii cishana maaratay maqrib isla dukanayn, ama intuu ka tagoba telefishin ag fadhiyo oo iska fiirsanaya, ama salaaddii maqribka inta ka baxaan oo masaajid makaaxid ku taalla iska fadhiisanaya, haddana ku odhanaya cillad darteed baan u jamciyey, aduu keen waa kaas. Ma fahmaysaa? Marka wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, hanuunkii Nabi Maxamed oo khayr leh. Masaajidda shakhsiga duruufta haysata waa ictibaarkay leedahay sharciga, laakiin in masaajidii la xiro bilooyin salaadii cishaha laga raro waa midaan taariikhda Islaamka hore u qor. Waxaan leeyahay saas waa qalad weeyaan, waxayna ka mid tahay moodada diinta lagu waday ka mid tahay boolbool loo siibayo. Marka Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Anu masaladaas intaasaan garanaya, waana intaan fahamkaygu la egyahay. Ilahay tawfiiqna waafajiyo. Marka wuxuu weydiiyey sahwiga, imaamkiibaa ayaa hilmaamay oo wuu sahwiyey, laba duurkiiba maalan dujinayay, laba ragcadood buu dujeeday, wuu hilmaamay, salaaddii buu ka baxay imaamku, laba ragcadood uga baxay. Soo sax ma jamaca? Kabacdina jamaacadii maxay samaynaysaa isaga la dukanaysay ayuu walaalku weydiiyey. Waxaan leeyahay insaanka dhammaanta waa hilmaamayaa. Imaamku hadduu hilmaamo, jamaacada waxaa lagu leeyahay inay xusuusiyaan, oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Raggu waa inay subxaana Allah yidhaahdeen maarta sow imaamka u xusuusiyaan, dumarkuna waa inay sacbiyaan. Sacabka masalada haddii sacabka la ogolaado, waxa la lama ogolaado in la sacbiyo, salaaddii baa la ogolaada soo ma? Masaladaas markaan ka hadli doonaa. Haweenkuna ha sacbiyeen baa la yidhi. Altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Ragguna maaragtay subxaana Allahi ha yidhahdeen, dumarkuna ha sacbiyeen buu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Taasi horta waxaa waajibka ku ah dadka la dukanaya inay xusuusiyaan imaamka.
Asna waa inuu maartay markii la xusuusiyo uu salaadda u kaca. Hadday dhacdo marka inuu imaamku uu xusuusan waayo ama uu ku madax adaygo salaaddiisii inuu ka salaamo naqsado, ninkii ogaay salaadda imaamku inay laba ragcad tahay, imaamku waa salaamo naqsaday, assalaamu calaykum hadduu yidhina xarigii waa kala furmay, soo ma kaco maarta salaadaada tuko, munfarid baa tahay markaa. Inta ku hartay labada ragcadood ku hartay u kaca iska duko. Waa waxa weeyaan leannu xarigiiba waa kala furmay. Assalaamu calaykum hadduu yidhi waa kaa furmay. Haddii ay rajo laga qabo inuu soo laabto, culimada fuqada qaar yidhi ama muxadisiinta yidhi baa jira, hadduu soo noqdona waa sugayaaho, hadduu maaratay soo kaco markaas waa la kici karaya yidhi baa jira. Laakiin sida caadiga ah salaaddii baad adigu leedahay, duko salaadaada maarta haddii uu salaamo naqsaday, si nin faa'itada ninkii kaa horreeyo imaam gadaal ka soo gaaro kale. Way dhacday nabiga calayhi salatu slam waqtigiisa, xadiiska Dulyadayn oo caanka ahay baa dhacday, nabigu laba inuu dukaday, saxaabaduna ay la salaamo naqsadeen, laakiin nabigu wuxuu uga duunaay waxay saxaabadu moodayeen in la bedelo, waxyigii isbedelay, laakiin hadda waxyigii soo degaya ma jiro. Markaas saa darteed buu Dulyadayn nabiga u weydiiyey oo yidhi, ma garanaysaa aqusirat isalaatu am nusiita ya rasuula Allah? Salaadda ma la gaabiyey mase waa lagu hilmaansiiyey ama waa hilmaantay buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, lan waqtiga waxyigaa soo degayay. Laakiin maanta hadduu imaamku salaamo naqsado, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, an waa kacaya maarta, intaydana dhammaystiranaya si haddaan gadaal ka soo gaaraba aan samayn lahaa. Nacam, waa yahay. Microfonka ka go'ay walaalka, microfonka usoo daaya nimiyo. Ma jirtaa bay tiri gabadhaani salaad oo sanadkiiba hal mar la dukado. Salaadaasi waxaa weeyaan ay u tilmaamaysaa waa salaatu tasaabiix, salaad la yidhaahdo weeyaan salaatu tasaabiix. Inkastoo asxaabu sunan ay soo wariyeen, khilaaf dheerna culimmada u dhex maray, salaatu tasaabiix ma sugan tahay mase ma sugna, ma saxa mase masax ma aha. Masaladaasi buxuuf iyo jadal oo maaragtay maroodiyaal rag ah ay isku hertiyeen baa ayay maarata dhex galeen. Culimada waaweyn baa ka hadashaa ujeedaa, fuxuulu rijaal ayaa horay u dabaashay, rag waaweyn oo birta calaleeyey oo cilmiga ku xiidaystay oo maranaysaa rag oqoon lahaa ah ayaa ka hadlay mawduuca salaatu tasaabiix. Sida saxiixa ah oo anigu aan maaragtay aaminsanahay kuna dhaqmo, dee masaa'ishuna masale khilaaf saan idin sheegay, salaatu tasaabiix salaad jirta ma aha. Sababaha keenay xagga keliya lagama fiiriyo shayga sanadka, waxaa laga fiiriyaa salaadan shakligii la yaqiinoo salaadaha ma laha islaamka lagu yaqiinay. Salaadan dukashadeeda hadday fadliga ku soo arooray aw sax yahay latawaatarat can asaxaaba, dukashadeedu saxaabaday ka sugnaa lahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda salaatu tasaabiix waa salaad shaad ah, waa salaadan maar salaad islaamka lagu yaqiinay qaabkeeda aan lahayn, waa salaad ma garanaysa fadligaas iyadoo loo sheegay haddana aan sugnayn. Marka anu waxaan leeyahay salaatu tasaabiix salaad sugan ma ah. Khulaasat alqowl.
Jazaak Allah khayr. Gabadhan kale waxay leedahay hooyaday oo islaam badaweed iska ahayd haddana geeriyootay, aan la garanayninna salaadihii ay ka tagtay, maxaan maka ka tukan karaa?
Hooyada hadday geeriyootay oo salaado in lagu lahay in kale aadan garanaynin, horta salaad la iskama dukado. Waa inaad ogaataa salaado qofkeeda weeyaan, waxyaalaha la iska qaado oo wakiilka laga noqdo ma aha. Hooyada ma oranaysa waa gabowday anaa kaa soo dukanaya, wax la ma jirto islaamka, soo sax maaha. Hebelow anaa kaa soo dukanaya ma jirto. Cibaadooyinka qaar baa qofka laga qaadaa hadduu awoodi waaye. Waa dhici karta waalidka oo gabo waa ka soo xajin kartaa, laakiin waalidkaa gaboobay kama soo dukan kartid. Soon baa lagu lahaay, soonka waa laga soomi karaa ama waa laga sadaqayn karaa, laakiin salaad lagama qallayn karo. Saa daraaddeeda salaaddu waa cibaado shakhsigu leeyahay, isaga u taallay. Waalidka Ilaahay u bari, u duceey, wax u sadaqeey, u waqaf, Ilaahay ma garanaysa masaajid iyo khayraad. Lacala Allaha subxaanahu wa tacaala haddii salaad lagu lahaa iyo haddii wax ku hareen ilahay inuu ajirkaas kale ku anfaco ayaa dhici karee, u dadaal. Laakiin salaadaasi ka dabatag dambe ma laha. Waa kaa.
Jaza Allah khayr. Wuxuu leeyahay walaalkeen, Waxaan ogahay buu yidhi in ay qasab tahay imaamku inuu arkayo dadka ma'muumiinta ah, dumarkana derbi baa hadda inoo dhaxeeya, seebay salaadooda ku ansaxaysaa marka?
Bismi illaah. Qaacidada asalka ahi waxa weeyaan, waxna waa duruuf ay keento, waxna waa asal weeyaan. Duruufta say u joogto baa loola dhaqmaa, oo markaa xukunka asalka ma qaato. Oo nolosheennu diineed iyo mid dhaqan marna ma ah mid rotiiniyahoo hab qaara ku soconaysa ma aha, waa isbedbedelaysaa. Duruufaha adag masaa'il bay leedahay sida maarata, laakiin asalka waxay tahay rag iyo dumarba salaada la wada dukanayo iyo masaajidda sufuuftu inay is arkaan weeyaan. Oo asalku waa inaadan la dukanin qof aadan arkayn, salaada aadan la dukanin, oo aadan cod iyo sawt midna aadan imaam lagugu noqon. Asalku waa saas weeyaan salaadaha. Waxaana ku tusinaya hadday arrintu la oggolaan lahay qof derbi ka dambeeyahay inuu qof kale salaad ku daydo, dumarkii cafiifaadka ahay oo dhowrsanaay oo waqtigii nabiga derbi laga dabamarin lahaa, codkana kor baa loogu qaadi lahaa. Laakiin haweenku waqtiga nabiga masaajidkay soo geli jireen ayagoo jilbaabtooda wata. Markaasuu nabigu wuxuu yihi khayru sufuufi arijaali awaluha wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha. Muxuu nabigu odhanaya? Masaajidkooda jiraan ragga safkooda waxa uu khayr badan buu yihi nabigu calayhi salatu salaam kuwa ugu horreeya. Dumarka masaajidka ku jiro nala dukanayana sufuuftooda waxa ugu dambeeya kuwa ugu dambeeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka fitna masaajidka la iskula jiraa. Xadiiska saxiixeynka caanka ah, masaajidka saas waxay soo dukan jireen kaannahunna qaraabiibu suud, ayagood moodaysid dukan madmadow say usoo labisteen haweenka, yaan la garanaynin bay masaajidka soo geli jireen bay salaad subax, oo marka aan la garanayn horey ka bixi jireen haweenka. Nabiga calayhi salatu salaam markii salaada laga baxo wuxuu ragga suga buu odhan jiray, waa u kaadin jiray, waa ragga waa sugi jireen xataa yansarifna nisaa, haweenku ilaa ay ka baxaan yaa la sugi jiray. Bal baab albaab la yidhaha baabu nisaa weli caan ka ah Madiina masaajidka nabiga ayaa ku yaalla, oo nabigu yuri albaabkan dumarkan u dayno calayhi salatu salaam. Saa darteed Cabdullah ibn Cumar kama soo geli jirin albaabkaas, waa baabu nisaa buu odhan jiray maarta, waa albaabka nabigu yiri maarta calayhi salatu salaam. Dhinaca Baqiic baa xigaa, caan buu yahay maarta baabu nisaa. Marka waxaan uga jeedaa saas bay ahayd cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii saxaabada. Haweenku waa soo xijaaban jireen, safka dambe gadaal xagga dambe ku dukan jireen, derbi lama dhexaysan jirin maarta. Ishahaadaad kale waxyaal kale yimid, laakiin asalkuna waa saas weeyaan. Oo asalku qofkaad salaad la dukanaysid, asufuufu a'immatun bacduhaa bacdaa. Nusuusta fuqahadu waxay kala baxeen qaacidadaas, safku asaga imaamyaal isu ah. Maxaa loo jeedaa? Safba saf buu ku dayanaya, safkaana saf ku xiga, safka saf ku xiga, markuu rukuuco, markuu sujuudo, safku waxa weye ayagaa imaamyaal isu ah. Waxaana laga qaatay nabigu uu yidhi ikhtaduu bi waliyaqtadiya bikum man bacdakum, aniga adinku igu dayda, adinkana dadka idinka dambeeya, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu salam. Salaadu waa saas weeyaan, safba saf rax rax inuu isugu daydo maarta, waliba ha dheeraada safku doonay, laakiin waa is arkayo. Liyaliyanii minkum ulunnuha walaxlaam uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka ahlu cilmiga iyo caqligu waxay ugu soo xigsadeen, kooxda ku xigtaa ku xigsato, kooxda kale kusii xigsato, xataa sufuufta dambe haweenka inuu nabigu ama nusuus ay tilmaanta maarta safka raaca dambe dumarka maarta ay galaan. Saas bay ahayd salaada caadi lagu dukan jiray, waana arrinta lagu dhisi jiray masaajidda islaamka oo weligaa waa arki jirta masaajidda kor baa laga goyn jiray. Waa inuu ama imaamka arkaysaa ama cid arkaysa, waa inaad imaamka aad arkaysaa adigu. Laakiin hadduu meeshaan ina salaada ka galo oo yidhahdo sudaysiyo xaramka ka khudbaynayaan ku xiranaya ee telefishinka horta dhigto, fahmaysaa? Maxaan odhanaynaa ninkaas salaadda la duko xaramka Maka oo yidhahdo Makaaba u khayr badanoo tan asagaaba derbi codobba maqlaahi, imaamkiibaanba u jeedaa maarta rukuucaya sujuudaya, telefishinka hor dhiganaya, skypekaan daaranaya, ka daba dukanaya. Ka warraba arrintaas, sax ba mise sax ma? Khata wey. Marka sufuuftu waxa weeyaan waa meel lagu dukanayo oo dadku imaam ay leeyihiin israacayaan. Asalku saas buu ahaa. Waxaa dhici kara Codadka iyo xataa haddaan niraano wakhtiyada qaarkood oo daruuro keento, codku waxa weyaan cid damaani karta ma laha. Qof baa salaad qof la dukanay kow koronta iminka hadda soo goyn, ninkan koronta kama goyn, koronta baa iska go'day, baterigaa ka dhammaaday mise baterigu naga dhacay adoo microfonka salaada dhexda uga jira. Laa muballiqan yuballiquhum, cod hadduu qof u qaadona ma maqashin karo, derbi bay ka sheegay qofki. Waxuu imaam dukanaya war uma hayo, isagoo imaamku Allahu akbar yidhi imisaan aragnay markay khaladkaas fankaahi dhaco, Allahu akbar imaamku yidhi suurad ou akhriyo sujuud ay ku jirto oo Allahu akbar buu maqlaya qofkiiba waa Allahu akbar buu yidhi, waa sujuuday, sujuud tilaawa u sujuuday, asagu wuxuu moodaa inuu rukuucayba imaamkii, cod kaliya maqlaya. Meeshii waxaa ka dhacay maarata haraj iyo maraj, isdhexgal, ismar, meel loo socdo, jiha wareer, meel loo socdo aan garanayn. Soo sax maa jamaca? Haddii ishkaaliyaad marka iskaaliyaadkaas waxaa lagu xusay si asalkaa saas weeya. Wixii daruuro keento sida dhismada Yurub marka qaarkood qofka uusan dooro karinin iyo duruufaha adagi, waxay weynayaa duruufahaasi oon si loo yarayn karo ha loo xalliyo, kabacdina qofkay jaanis usoo gasho derbiga ha la dilaaciyo, shabaq ha loo sameeyo, muraayad madow maaratay oo ragga dumarku ragga ay u jeedaan laakiin raggu aysan u jeedi karin loogu dhejiyo. Maanta waxyaaba badan baa la samayn karayaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ha la farsameeyo, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza fadiilat asheikh. Walaalayaal, su-aalaha lagama wada gaadhsiin karo, darsigii kalena insha allahu wuu inoo bilaabanayaa, laakiin waxaa laydiin ballan qaadayaa insha allahu in culimmadoo dhan casarkii 2 saacadood laydiin soo fadhiisin doono, su-aalihiinana inta ugu badan laga jawaabi doono. Haddana darsigii kale inu insha allah u diyaar garoobeynaa, break waxaynu qaadanaynaa.
Maqlin baan u malinayaa su-aasha uu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey su-aal cajiib ah oo hadda waxa weeyaan wax weyn oo ka dhalanaya aysan jirinin, wax cilmi ah oo jadal iyo iska maaragtay ah. Waxaa fiicnaa lahayd inaan wax na anfacaya adduunya aakhiraba horta aan ka faa'iidaysanin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan shubahaadkaasi waa iska jiraan weya. Ninkaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi nabiyaashii hore waa madmadoobeeyeen baa la yidhi. Sax maaha? Nabi Aadanna waa madoobaay yidhi, Nabi Aadanna waa madoobaay, waa sax soo maaha? Waxaan markaa doonayaa hadalkaasi ma saxba? Luqadeesi ku hadli jireen, way faham soo maha? Masaladaasi ma ka jawaabnaaho mira ma ka dhalanayaan? Hadda wax miraho ka dhalanaya ma jiraan. Waxay la mid tahay shuyuukhdii islaamka ayaa nin waxaa la weydiiyey: ilaa ibliisa kana min aljin fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni. Ilahay markuu yidhi Ibliis iyo caruurtiisa miyaad ka dhiganaysiin maarata saaxiibo iyo awliye baa Qur-aanku yidhi. Dadku caanaa Ibliis dadka raacay gacanta u galay. Sheekhii markuu meeshaa marayo, culamadu salaf nin ka mid ah ayaan ardaygiisa nin ka mid wuxuu yidhi: sheekhow, carruurgaa inuu carruur lahay garanayo ayaddii ka muuqataaye, oo xaaska Ibliis maxaa loo odhan jiray? Soo sax maaha? Carruur inuu lahay waa garanaye, xaaska Ibliisi magaceed maxaa la odhan jiray? Markaasuu yidhi: dalika cirsun maa shaahidnaahu, arooskaas maanan joogin buur anugu. Sax maaha? Arooska Ibliis ma joogin buur anugu. Marka waxaa ula jeeday masaladan oo kale waxay lamid tahay masaladaas, taas bay lamid tahay, waana cuqdad waxay cabiraysaa qofka su-aashaa weydiiyey. Ninkan waa loo soo dhiibay su-aasha, laakiin waxay cabiraysaa cuqdad ku jirta qofkaas inuu jiran yahay. Waana su'aalo ay isweydiiyaan dad fara badan oo secularism xaqiiqatan, ama kooxda la yidhahda calmaaniyiinta iyo kooxda dhulka ku dhega iyo qowmiyaadka iyo qabyaaladdu ku xidaysatay, ban Afrikaanka iyo kooxda maarata cunsuriyiinta, waa black manka iyo waa gruubkaasi ay ku xidaysay bahashu su-aashooda weeyaan, sida maangaabnimada u fikira. Lakiin qofka muuminka intaa waa ka baxad weyn, waana ka maskax furan yihin. Nin baa hadda kahor su-aashaasoo kale igu weydiiyo, wuxuu yidhi: riyahow, maxay u dhici weyda nabi Afrikaan ah in la soo diro? Sax maaha? Waa la mid su-aasha. Markaasaan ku yidhi: waa mid Afrikaan haddii lasoo diro, waxaad odhan lahayd mid Soomaaliya maxaa loo soo diri waaye? Soo sax maaha? Oo mid Soomaaliya haddii lagu soo diro, mid reerkayga maxaa loo soo diri waayo odhan lahayd baa saad usoo wadid baa odhan lahayd mid ila dhashay maxaa loo keeni waaye?
Ha hoos u degi lahayd. Waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka fikraddaasi waa fikrad horay loo kiciyey weeyaan. Waxay reer Bani Israa'iil beerta geliyey oo diinta ay u rumay waayeen fikraddaa laftigeeda ay yidhaahdeen nabi aan reer Bani Israa'iil ahayn see loo caleema saaray. Sidiisa ma garanaysaa? Ayagoo garanaya ayay xaasidnimo ay xasdayaan cidaan ayaga ahayn in laga soo saaray maarta. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma rabbigaa naxariista ma iyagaa qaybiya, ma ilahay igaa u meeriya cidduu caleema saarayo, kalarkuu yeelanayo iyo meeshuu ka imaanayo. Waxa weyaan ma ayagaa ilahay u meerin karaya mise ilahay asagaa iskale doorashada asagala soo maaha. Fikraddan ma fikrad aasaaska ay ku dhisan tahay baa sideedaba qalad yahay weeyaan. Abujahal iyo Abulahab iyo odayaashii maaragtay shirkiga imaamyaashooda ahay ayaa yidhi lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay yidhahd maarta. Wiilka yarka agoonka inta la caleema saarayo kaaba qabiilada iyo odayaasha reer Qureysheed maxaa loo caleema saari waaye bay yidhahd maarta, oo nabi looga dhigi waayo. Soo ma waa nafsu shay, waa nafsu fikr. Qofka noocaas doonayahay wax kasta haddii loo soo dejiyo loo keeno ma rumaynayo, leanna huwa qabyaalad baa ka buuxda. Qabyaaladuna dadka indha tirtaa, maanka iyo maskaxdana waa yaraysaa. Qofka meel yar buu ka fikiraa oo yar maan ka hooseeda. Nin baa waktigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam reer Banu Xaniifa ahaa, reeraha maaragtay Carabtu laba lafoodoo xoog weyn ba ay ahaayeen maarata. Qayb Mudariyiin baa la odhan jiray, reer Banu Mudar, Maka iyo nawaaxigeeda iyo maaragtay dhulkan la odhan jiray Xijaaz ay xoog weyn bay ku lahaayeen Mudarku. Kolkaa iyo duleedka iyo Yaman iyo Yambuc iyo dhulkaasna niman reer Banu Xaniifa la yidhaaha deganaay oo xoog leh, ayaguna laba lafoodoo xoog leh. Weligoodna waad ka taqaanaa dee waddan deegaan qabyaalad buu ahaa, siraacaad iyo legdan iyo waxbaan baa ka dhexeeyey. Nabigeena calayhi salatu salaam markii Ilaahay soo saaray, oo maadaama cirka kama soo degin dhulkana kama soo bixini, dadkii joogay dhulka deganaay baa laga soo saara. Marka waa inuu reer ka yimaadaa. Reer Banu Mudar baa Ilaahay ka soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii reer Bani Xaniifa waa xanaaqeen, waxay yidhaahdeen nimankan tartan baa naga dhexayn jirayo haddayba nabinimo sheegteen bay yidhahdeen maarta waaba dalleeceen. Haddaan reer Banu Xaniifa nahay annaguna waa inaan nabi caleema saarannaa. Oday Musaylamatulkadaab la yidhaahdo, beenlow ah oo nabadoonkooda ahaa, ayay waxay yidhahdeen ninkaanaan nabi ka dhiganayna. Ninka waxa cajiib ahay intuu nabiga Madiine ugu tegey oo yidhi waan ku rumaynayaa laakiin noo qaybi yidhi xuunka, ama markaad dhimato kabacdi aniga ii dardaara nabinimada. Odag waa saas buu ku yidhi nabiga, wallahi intaasna inaan kuu ogolayn buu yidhi maarta nabigu calayhi salatu salaam. Yani waa beenlow, nin kadaaba weeyaan, beenbeenu doon in la caleema saaro. Almuhiim odagii Musaylamatulkadaab ahaa markuu laabtay reer Banu Xaniifa way caleema saareen, siday Soomaalidu yidhahdeen caanay ku daadiyeen, waa isu keeneen, caanay isku shubeen. Macnaheed uma jeedo inay isticmaaleen nafsu shay, laakiin waxa ujeeda way caleema saareen. Hadalkaygu waa saas weeyaan. Odagii marka waxay ku magacaabeen Musaylamatu Nebi, Musaylamihii nebiga ahay ay ku magacaabeen. Inta uu u khuraafeeyo oo waxyaalo kale u akhriyo, khuraafaad aan caqliga iyo maanka maskaxdu keeni karin ayuu u sheegaa maarta. Lannu nabigu calayh salatu salaam waxay baa ku soo degayo qof kastoo caaqila u arki karayo. Camar ibnu Caas oo cadow u ahay nabiga wakhtigaas, dagaalna kula jiray diinta islaamka intuusan islaamin ka hor, oo la yaqiinay maaratay mowqifyadiisa adag, ayaa maaratay cadowgaaga cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, isagoo mudarib uu ahaa, laakiin Musaylama u tegey maarata bal inuu maarata arrintaasi isu kaashadaan cadownimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu booqdo u tegeyna Musaylama cabaar la fadhiyey, wuxuu yidhi war Camarow, baryahan saaxiibkiinnii maxaa lagu soo dejiyey? Luqada yaqiinana waa hadalka waa isdhaafsan jiray. Markaasuu yidhi unzilat calayhi suuratun qasiiratun wajiizatun baliiqa buu ku yidhi maarta. Suurad yar oo aftaana ayaa lagu soo dejiyey buu maarta. Suurad gaaban oo iska yar laakiin aftahana ayaa lagu soo dejiyey. Oo maxay ahayd buu ku yidhi maarta. Suuraddii walcasri ina alinsaan, suuraddaas u sheegay u akhriyey. Musaylama madaxuu ruxay, hoosuuna eegay, markaasuu ku yidhi waqad unzilat calaya miluha, anigana ayadoo kale laygu soo dejiyey buuri. Soo maa Ayadoo kale lagu soo dejiyey. War maxaa lagu soo dejiyey buu maarta. Markaasuu yidhi akhri bal waxaa lagu soo dejiyey Musaylama. Ninkaan carab ah oo luqada fahmaya, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi yaa wabaru yaa wabaru, kulluka xafrun qafrun, wuxuu yidhi kulluka sadrun wasaa'iruka xaqrun qafrun buu yidhi. Hadal saas ha lagu qoslo, caqli ku qoslo. Xaywaan yar wabar la yidhaha leeyahay, adiga dhammaanta xabad baa tahay, intaada kalena ma jirto. Markaasuu yidhi ka warran buu yidhi Camarow. Camar wuxuu ku yidhi wallah inaka la taclam anii la aclam annaka la takdib buu yidhi maarta. Ilaah baan ku dhaartay Musaylamow, waad og tahay anigu inaan ogahay inaad been sheegaydo maarta. Xataa ana mala ii jiraysaa, wuu garan karayaa ninkooda caaqila weeyaan. Waxaa uga jeeday ninkii saas ahay Musaylama beenowga ahaa, nin ka mida hadalka meesha uga dulci lahaa weeyaane. Yacni qabyaaladdu iyo kalarka kufaanka iyo deegaanka iyo dariska iyo dhulka iyo wax bar waydo qabyaalad weeyaan, oo maangaabka qofka maangaabka dhigaya. Odayaashii nin ka mid ahay reer Banu Xaniifa oo Musaylamatu lkadaab caleema saaray ayaa wuxuu yidhi wawallaah inii la aclamu ana Musaylamata kadaab wa ana Muxammadan saadiq wa ana Muxammadan saadiqun, walaakina kadaaban min Bani Xaniifa axabu ilaya saadiqan min Mudar buu maarta. Ilaah baan ku dhaartay, waan ogahay buu yidhi Musaylama inuu beenlow yahay, Muxamedna uu run sheegayo, laakiin beenlow reerkayga ah ayaan ka jecelahay runsheeg reer Mudar ah buu maarta. Maskaxdii fiirisa u xirantay, maadaama reerkii naga soo horjeeda uu yahay, xataa nebi hadduu yahay waxba kaa aqbali maayo. Maanta waxaa ku odhanaya shiikh markuu maqlo dadka qabyaaladu ku xidaysatay oo maskaxdiisu gaabatay gubatay, waxuu leeyahay markuu maqlo sheekh muxaadaro jeediyey, talow lahjadee ku hadlay, intuusan maruu sheekh muxuu sheegayaa horta ma odhanayo. Midaa wuxuu ku leeyahay oo yuu yahay horta maxaa kaa galay ibliis ba hadduu yahay, xataa hadduu xaq sheegayo. Soo nabigu ma odhanin shaydaan baa Abu Hurayre xaq u sheegay? Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi laqad sadaqa wahuwa kaduub buuri maarta. Ergan uu kuu sheegay shaydaane waa runtiis buu nabigu ku yidhi maarta, laakiin waa beenlow shaydaan. Yacni shaydaan baa laga qaatay kelimad xaq ah. Haddana maxaa kaa gala meeshuu ka yimid waxa uu yahay? Eragaa ma ku anfacaa, sax ma yaha mase sax ma ah? Laakiin qofka madaxa baraan maskaxdiisa ku dhacda gubatay oo bahashaana gashay, waxa weeyaan xaqu ma galo. Ilahay cidduu maarata hanuunay mooyaane subxaanahu wa tacala waa xaqa leeyahay. Marka fikriga noocaasoo kale ay qabeen. Marka arrintu waa qabyaalad. Nabiyaasha Ilaahay asagaa xulanaya, asagaana maarata gar u leh jalla wacala. Cidduu hadduu kuu dhow yaho walaalkaa kula dhasha uu yahay, haddaan Alla hanuunka ku waafajinin ama khayrka kugu hanuunin, luqadna ku anfici mee, maarata qaraabanimana ku anfici mayso. Soo nabiga adeerkiisa Abulahab ma ahayn? Soo lama odhan tabbat yadaa Abilahabin watab? Nabiga adeerkiis aabbihiis la dhasha buu ahaa Abulahab. Haddana asagoo nooloo soo jeedaa la yidhi waa ahlu naar lagu yidhi maarta. Luqad ma anficin, qaraabanimo ma anficin, deris ma anficinin, kalarna ma anficin. Soo sax maa ku anfici mayso. Marka nimankan waxaa weeya waxaa hadalkaas waa hadal bug ah, waxba kama jiraan, waa khayaali weeyaan iyo shaydaan. Sheekh Maxamedna waa yimid hadalkeennu maaragtay waa u intiisa asaga iskale maartay. Acduu lidii xaqin xaqahu, qofka xaqa leh waa in xuquuqdiisa la siiyaa. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.
Walaali.